Dardaaran yar oo 2 daqiiqo ah. Midda koowaad waxaan leenahay, siirada iyo dhaqanka Abubakar iyo Cumar waa min addiin, diintiinna qayb ka mida weeye. Abubakar iyo Cumar dhaqankooda muslimiinta ay ku maamuli jireen iyo waddooyinkay u qaadeen iyo loomankay u jeexeen iyo dhaqankii wanaagsanaa in ummadda lagu maamulo oo la ogaado oo la barto, diinteenna qayb ka mida weeye. Fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaam, anugu haddaan dhinto gadaashay waxaad arki doontaan ismaandhaaf, khilaaf badan, fidnooyin, diin xumo. Nabi allo, maxaan ku badbaadnaa? Waddadayda iyo waddada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy, khulafada raashidiinta ah. Waa qayb diinteenna ka mid ah, lama fududaysan karo, lama quursan karo, waa in sidaa loogu xisaabtamo. Qodobka kale i raaca waa in la ogaado alxadiidu can asaalixiin waa jundu min junuud illah. Siirada iyo dhaqanka iyo wanaagga dadka ahlu khayrka in laga sheekeeyo, la barto, iimaankaa ku kordha, caqli baa laga helaa, cilmi baa laga helaa, kaatiyaa laga helaa, wehel bay kuu noqotaa. Waddo yaroo adigu qaadaysa baad ogaanaysaa inay waddadii salafka tahay ee saalixiinta tahay. Meeshii lagaaga horreeye wanaagsan wehel baad ka helaysaa, ku cidloon maysid, ku kaayan maysid, kaydoon maysid, waxaa noqonaysa nin wehel ka horreeyo. Marka alxadiid can ashaykhayn ha la badiyo, ha laga sheekeeyo, ha la daraaseeyo, ha la barto, ummadda ha loo daraaseeyo. Qodobka saddexaad waa waajib inaynu ku dayanno sheekhaynka siiradeeda. Nabigaa inoo sheegay oo yidhi gadaasheeda labadan ku dayda, garan mahayo intaan sii jooga dhexdeeda joogahaye, haddaan dhinto labadan ogaada, Abubakar iyo Cumar. Si gooni nabigu u dardaarmay, khulafadu waa ka duwan yihiin. Wujuubu liqtidaa'i bihima waa min addiin, in lagu daydo fii siiratihim addiiniya ee wanaagsanayd waa qayb diinteenna ka mid, waana waajib. Haddaysan waajib ahayn nabigu ummadda ma fareen, amar sariixa yimid walaa saarifa lahu. Waa in laga digtoonaado wax ka sheegaya ku xadgudubka labadaa sheekh iyo saxaabadoo dhanba si guud. Waa in carruurteenna iyo dhallinteenna soo kacaysa aynu ku ababinno xaqa iyo xurmada iyo qadarinta saxaabada, si gaar ahneed Abubakar iyo Cumar. Masale yar baan u gudbayaa oo imaamku yidhi waa in la baraarujiyo. Maalin dhoweyd waxaynu soo marray Sayidina Cumar wiilkiisa inuu ku garaacay oo uu ku dilay inuu naanays ka dhigtay Abu Ciisa. Abu Ciisa, Abu Ciisa naanays ma laga dhigan karaa mise lagama dhigan karo? Waa masala khilaafiya. Abu Daawud sunanku u baabaystay, Ibn Abi Shayba musanafku kaga hadlay. Salafku iyo khalafkuna waa isku khilaafeen. Wadaaddo way bannaan tahay dheheen, nimanna waxay dhaheen waa khilaafulol, waa laga roon yahay, nimanna waa karaaho, wadaaddana waa xaaraan bay yidhahdeen. Mugiira bnu Shucba xadiid min ariiqi Hishaam ibnu Sacad can Zayd bni Aslam can abiihi can Cumar baa ku yimid inuu Abu Ciisa ka dhigan jiray Mugiira bnu Shucba. Cumar baa yidhi jooji hawsha ayada ah. Wuxuu Nebi Maxamed baa ii bixiyey Abu Ciisa, nabigu khasaa'is buu lahaa, waqad gufir lahu maa taqadama min dambi maa ta'akhara, jooji waa yahay buu. Muqiirna waa ka noqday. Xadiidka inuu xasan iyo wadaaddaha mara, wadaadana waa daciifiyaan. Hawluu Sayidina Cumar qaabka ugu dagaalami jiray salafkuna isku maandhaafeen weeye. Waa masala khilaafiya, waa xaaraanna odhan mayno, waa xalaalna dhihi mayno. Waxaa wanaagsan laakiin in la iska daayo. Wiilkaada Ciise waad u bixin kartaa, laguguma haysta. Waxa lagu diiday waa maxay? Inaad tiraa Abu Ciise kunya ka dhigato. Laba in la kala fahmo weeye. Carruurta Ciise waad u bixin kartaa, laakiin kunyaha ka dhigana wiilasha kale, carruurta kale ka dhigo, si aad oga baxdo khilaafka salafka iyo amarkii Sayidina Cumar bn Khataab radi Allahu tacala aad oga baxdo. Qadiyadaas marka inaan baraarujinaan aan doonayo. Qodobka laba i raaceen baraarujin waxaa weeye, markaynu soo maraynay ninkuu jinku dafay ee Sayidina Cumar loo keenay uu xukumayey, yaa carabkayga waxaa ku dhacday inuu saxaabi ahaa. Inuu saxaabi ahaa ma sugno, meella kuma arag. Inuu ansaari ahaa, rajul min alansaar. Rajulka ansaar wuxuu noqon karaa saxaabi, wuxuu noqon karaa taabici buu noqon karaa. Wallahu aclam. Waad mahadsantihiin. Howlaha ii dhimanna xilliga Rabbi isku kasool celiyo baynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalam alaikum warahmatullahi wabarakaatu.